May kadhay afiska an wal akris makasoy ana Trump in sahiya kadhay adina kistas ba inka.
Dhanaane Media dhab ku siiya subscribe-ke, share-kana hala dhaafine, like-ga dhac ku siiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa salaamantihiin meel walba oo dunida daafeeda aad ka joogtaan. Waa mar kale anigoo ah Xanafi Xaaji Maxamuud. Channelka aad naga daawanaysaana waa Dhanaane Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkayga, subscribe dhab ku sii oo share kala dhaafin, like-gana dhac ku sii, dhambaalka ama dhigaalka qoraalka commentiga noogu dhaaf oo waan dhiirigelinaynaa. Haddii aad shalayna daawan jirtay subscribe la'aan, fadlan maanta maanta subscribe inoo sar adigoo mahadsan, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaal walba oo cusub aan soo gelino. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan iyo muuqaal cusub. Muuqaalka intaanan u gelin ee asxaabta raali ahaada, shalay iyo daraad inaan video ma soo gelinin sababtoo ah coronaba laga cabsanayay ee labadan beri inuu coronan ahaayaanba iskaga shakinaynay. Guriga karantiin lagu yahay, gurigaan ku jirnaa, macnaha madax xanuun iyo xoogo adiga mankastaada kiilan uma leeyahay macnaha. Almuhim maanta alxamdulilah waa fiicanahay ee wax dhib ma qabo, nabadee iyo jaran. Muuqaal oo funny ah ayaa inoo haya, video funny ah. Videogaas idin soo bandhigi doono wuxuu ka turjumayaa dadka Maraykanka ku nool markii ay dhacaysay doorashadii u dhexaysay ee tartanka Joe Biden iyo Donald Trump. Dadka waa la kala taageeray madaxweyneyaalka, qaarna Trump ay taageereen, qaarna Joe Biden ay taageereen. Marka meeshaan waxaa isqabsan doona marka gabar iyo hooyadeeda ayaa isqabsan doona, waxayna isku qabsan doonaan doorashada madaxweynaha. Hooyada waxay taageersan tahay Donald Trump, gabadhan waxay taageersan tahay Joe Biden. Marka si uu reactionku u macaanaado dhadhanna u yeesho videoga, wallahi bilahi funny waay kood videogan horta ila daawada.
Supreme Court telling Democrats to respond by Thursday to President Trump.
May sheegoy tan ya afdhubta may sheegoy una madaxweyne aan baahanne mas una hadda sheeka aan baahanne. War TV-gay kaba afdhub yay doonfaara uwinta kaba TV-gay may sheegoyan kuwan had ya daad usula dhuntas meeli dhant humaantas la daad meeli maroyti la daad usun TV bas geliiba. War niigaba TV una madaxweyne aan baahanne niigaba TV-ga.
And the Trump campaign
Mayse amal kuwan.
Habarta waa xanaagsan tahay, madaxweynaan u baahanay taagan tahay, TV-gay inka baxayba tahay, TV-gayga iiga baxayba taagan tahay. Dayba weji dhuubkan day si uhun yahay aldhooyaaba usina TV ba ha isgeliibe. Sheekada wili waa socotaa, baraka maley wiilkada waa socotaa wiil. Videon kale ila daawada.
Tan amal ebad shama dhihina horta madaxweyne la doorsaday aragaani hamiinki la doorsado dho hamiinkaas qofki madaxweynaga ay ninin sheegay may kan maalinta lama hamiin badan jeede. May sheekadan jidmaanta dareerta ya jidmaanta dareerta sheekadan may sheegoy afdhubkan ya may sheegoy Biden may sheegoy ya may sheegoy Biden.
To win the presidency, which he could do if he wins the state of Nevada. He does not need Pennsylvania to win the
Wallahi kuwan dooga kana'i kuwan ana dooga kana'i.
How concerned should everyone be about this drawn-out process and the legal
Kaltuum! Kaltuum! Koy waryaa.
Trump administration?
Duqda si ay telefishinka u taagneed may sheego haya afudhuubkan kuwan ani dooga kana ayaa loo kaltuunkaal kaltuumadaa loo wacay. Sababta loogu wacay mataqaanin macnaha markii ay doorashada dhaceys duqda warqadeeda macnaa way codeys duqda. Warqadii gabadhay u dhiibta waxay tiri Donald Trump iyo ku qor bakshada geli. Wixii dhacay markadaa ogaan doonaa.
And Trump's lawyers are setting up at the moment.
Kaltuum, dadkan may sheegoyan ya?
Ma kan boring may ku ogsanyo.
Dadkan Kaltuum may sheegoyan? Kaltuum maanta lama hamiwe oo la maroy madaxweyne la'aan en Kaltuum dadkan may sheegoyan ya?
Ma kan boring when they suro marawa.
Kaltuum ad haanshada marki insayhayti Kaltuum ay inku qorti ya? Ay inku qorti Kaltuum haanshada marki insayhayti ay inku qorti?
Ma qofkii ku qortay la ku qoray.
Qofki inku qorti mean ay inku qorti kadhay qofki inku qorti magacle ay inku qorti ya?
Ma Biden ba ku qoray an.
Biden.
Waa la isqabsaday. Lama hamiina la marooye tiri madaxweyne ma lahaaye. Warkiisuu soo warwareegaysa waxay tiri kuwa maxay sheegoyin inay u turjuntahay rabtaa mogtahay iyadoo dadkeed mafahansana. Markaasay tiri horta wixii sheegaya haba sheegaane, xaashada adi maxaa iigu qortay? Gabadha waxay tiri wixii lagu qoray lagu qoreen, maxaa ku qortay ii sheeg. Yani Biden aan kugu qoray macnaa aniga Biden maxaa iigu qoray? Hadday bashka Biden sababta igu qoraysa maxay tahay? Hadday dagaalka bilaabato marka waa daawada.
Kaltuum, se Biden iigu qoraas ya, se Biden iigu qoraas Kaltuum, ana Biden iigu qora ka dhahay.
Ma adina dhatay usu surko garay bay dhatay.
Ana saas maganan Kaltuum. Kaltuum, ana saas maganan Kaltuum. Wariya Biden markii qorayta Biden ma ii qowadi ya, ma ii qowadi Biden ya, ana Trump ii sahi magadane ya.
Ma saas miidhana ana.
Kaltuum, Trump ii sahi iya ka dhahay. Wariya Trump chega isi ya, 2500 iya isi, dhaloolay kulisha 500 iya isi. Wariya Trump dhaloolay ba meel ku ogyahay, Biden ma isi ya.
Ma Trump hadda chagas hunshaan weeroyto mi ar Trump saas aan dooranaytay.
Kaltuum.
Warkab waa soo dhammaadayba. Biden allo Biden ma Biden may isii ani Trump jeega isii $2500 isii, dhalaawgee ama dhalaankee ama ilmaheega $500 oo siiyey. Meelas bi igu og yahay Trump ee Biden ani intas igu og yahay markii igu saxiixaysid ani maa ku dhahay ii saxiix aa lagu haystaa gabadh hee adaa i dhahda ee warqadan iyo buuxbuuxi iyo tuur ani hadii iyo buuxbuuxi ku dhahay ani Biden igu qor baan ku dhahay macnaa Biden maxaa sii qabta ani Biden maxaa sii suubi. Marka intaan waxaan ka fahmaynaa adduunka maslaxa leh waaye. Dadka waaweynka xataa waxay noqdeen ilma camal. Ilmaha ninkii ninac siiyo lay taageersan yihiin, ay jecel yihiin. Markano adag dadka waaweyn ninkii beesa siiyo dollar aaday u jecel yihiin, waa taageerayaan. Xumaantiis kale maba u muuqaysa. Bes videogan kale ila daawada.
Ma an Biden kin qori Trump nin fas me iska dhaaf ma.
Kaltuum.
Trump wali dhay ogsunte ma ad.
Edab ma qabta Kaltuum. Kaltuum, edab ma qabta warya. Biden ma in qowdi Kaltuum ya. Trump ano oo minikay fadhi iyo aragayta chakri in sadari. Biden check usi sadiray.
Ma chagas aan weeroyte hadal.
On weela warya check on weela warya. Biden ma inka sahiiti.
Ma chagas makin tare ma hadal makin tare chagas.
Kaltuum, ana may kadhay afisk an wal akris makasoy. Ana Trump in sahiya kadhay. Adina kistas ba inka faa'iidaysati Kaltuum.
Hadda kadib an in rakto korohoy an bes way.
Mukrohoy mayde markii wal hilaayka saas dhahaase.
La ilaaha ila Allah.
Ugu dambeyn waxay tiri duqda aniga wax akhris ma aqaanaya wax qorow. Trump igu saxiixan ku dhahay, adigana waa qabatay Bidena igu saxiixatay. Qoraal la'aantii akhris la'aanta igu gaaday. Trump jeegow isii anoo gurigeyga joogo oo lacag isiiyaa. Biden muxuu ii qabtay? Horta caqli darada meesha ka jirta waxay tahay Biden hadda leeb la doorooyaa bus maxasuusiyaaba. Trumpna madaxweynihii dalku ahaa. Biden, Joe Biden haddaa la doortay. Markii soo koro asagana jeeg ku siihaa iska sugaya. Asagana markuu soo koro xaqa oo madaxweynaha ay muwaadiniinta ku leeyihiin asagana wuu iska bixin doonaa. Jeegkaaga uu kusoo diray dhalaankaane 500-500 oo ku siiya misaas maaha. Marka waxaas oo dhanba ma sugayso. Waxay taagan tahay aniga mar labaad waxaan u codeynayaa, codkayga siinaya ah madaxweyne inuu noqdo rabaa Donald Trump. Maba ogaba caalamka oo dhan in laga dhacay, Muslim, gaal, Christian, majuusi, adiga wixii adduunka ku nool, calmaani minan diin lahayn, kufaar, kulliba inay Trump naceen ma og. Ida jeegaas loo soo diri lahu cad waxay tiri Trump anma fadaabo Biden maysi afdhubka may sheeg wahay, afdhubka may sheeg wahay usina ma bashiiha soo uhunya lede video telefishinkaaba isgeliye. Marka waxaa waaye adduunka maslaxa waaye. Si horeba idinkugu soo sheegay, ilmaha yaryarka ah ninkii shilin siiyo iyo ninac ay taageersiiyiin aadna u jecel yihiin. Dadka xilligan jira maanta xaaladan 2020-ka iyo hadda wixii ka dambeeyaba, nin walba wuxuu jecel yahay ama uu rabaa intii aa wax siinaysid jeebkaaga.
Shilling ninkii siisid waa ku sharfaa, gacantana waa kaa shumihaa. Maslaxay adduunka iskugu soo hortay. Xumaaw mujrim ahaa wixii sameey, haddii beesid iyo weysid waxaa tahay nin sharaf leh, karaamo leh. Videogan halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa mahadsantihiin daawashadiina.